Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira cod sir ah oo laga keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa codkan sirta ah, waxyaabaha ay ku sheegayaan oo ay kaga hadlayaan. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ceeb ayaa ka dhacday markaad fiirisid madaxweynaha waxyaabaha uu ka hadlayo iyo sidoo kale waxyaabaha isdhaafsanayaan isaga iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Qorshaha dadweynaha Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay la damacsan yihiin oo lasoo fashilay. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa xildhibaanka soo qarxiyey codka sirta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Muuqaalkeen ayaan ku faahfaahin doonaa, nala joog daqiiqadaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona mugdi hareeyey fulintii heshiiskii Ankara ku dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Haddaba waa maxay waxyaabaha la isku mari laayahay ama qodobada socon la? Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay qaaday tallaabo si weyn kaga cadaysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha ay damacsan tahay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Midowda Africa oo ka fakaraya arrinta ku saabsan yareynta ciidamada nabad ilaalinta ah ee AUSOM ee Soomaaliya loogu talagalay, kadib markii aad ay u adkaatay dhaqaalihii ay heli lahaayeen ciidankaasi amba arrintan lagu meermarin lahaa. Muuqaalkan ayaan ku faahin doonaa qodobadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waana 18-ka bisha May 2025. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga keenay cod sir ah. Tani waa mid ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee taariikhda dhaca, waana mid ka mid a waxyaabaha banaanka keenay qorshooyinka ay damacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Codkan sirta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligeed laguma fakelin in laga keeni doono. Aad bayna u adag tahay inta badan waxyaabaha ay ku wada hadlaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ama madaxda dalku in banaanka la keeno codadka sirta oo amba ay ku wada hadlaan ama fariimaha ay isku diraan. Laakiin mid ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa banaanka keenay soona qarxiyey cod ay ku wada hadlayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Marka ugu horeysa, intaanan codka ka hadlin fasiraadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, bal nala daawo in yar.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codka horeeya, waxaana hadalka ka koobinaya guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu sheegayo dadka laba qodob ayay u kala dhigayaan amba laba qaab ayay dadka u kala qaadanayaan, inkastoo ilaa iyo hadda dadka qaarkood ay leeyihiin madaxweyne hadalkiisa si saxa looma fahmi karo. Adigana la daawanaya waa fasiraad waa ka bixi kartaa qaybta commentiga aragtida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu sheegayo waxaa ka mid ah oo dadka qaarkood ay ku doodayaan inuu leeyahay 90% dadweynaha Soomaaliyeed aan ka qaadano, annaga aan ka qaadano, 10% way ka badan tahay, 10% dadka Soomaaliyeed way ka badan tahay, laakiin 90% annaga aan qaadano oo dadkeena madaxda ah oo sida aan doono ka yeelano. Sidoo kale waxaa jira aragti kale oo codka madaxweynaha ku fasiraysa in heshiiskii lala galay Turkiga in dowladdaasi 90% iyadoo ay qaadato, 10%na ay Soomaaliya ka badan tahay, 10-kaas boqolkiibana in si saaxiibtinimo ah saas lagu qaato oo weliba sida la doono laga yeesho. Sidaas oo kalena fasiraad kalena waa loo bixinaya oo madaxweynaha codka sidaas ayuu kala jeedaa, dadka qaarkood ayaa sidoo kale aaminsan. Waxaa jirta xog sheegaysa in codkan uu soo qarxiyey welibana uu banaanka keenay xildhibaan Abiib oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ood ogtihiin in xasaanadii la rabay in laga qaado amba jagadii xildhibaannimo in banaanka looga saaro, balse xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo dooday welibana kasoo horjeestay ay diideen inay sidaas ay ku dhacdo xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu codkan soo qarxiyey maadaama uu yahay mucaarad dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, welibana sidii loo yiri xildhibaanka laga saaro Golaha Shacabka xanaaqay ee weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya aad iyo aad uga soo horjeeda. Marka isaga ayaa la leeyahay waa uu soo qorxiyey. Waa xildhibaankan aad ujeedaan inuu codkaas soo qorxiyey ayay wararku sheegayaan.
Waa mid ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee taariikhda dhaca in madaxweyne Soomaaliyeed codkiisa lasoo qarxiyo. Waxay noqotay wax la yaab badan oo ilaa iyo hadda dadweynaha Soomaaliyeed ay fahmi la'yihiin qaabkaas iyo sidoo kale xaaladaasi inay tahay mid culeys badan. Madaxweynaha iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin xildhibaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayayna banaanka keentay, iyo weliba sida ay rabaan inay wax ku meel mariyaan. Maalin welibana sidaan ayay kaga hadlaan waxyaabaha ay damacsan yihiin. Marka aragtaa nala wadaag codkan laga soo qarxiyay madaxweyne Xasan Maxamuud, tani bilow muu noqon doontaa in codad kalan banaanka la keeno amba lasoo qarxiyo oo la kashifo waxyaabaha ay damacsan yihiin amba qorshooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay la maagan yihiin? Waa hagaag. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, mugdi badan waxa uu soo galay amba uu hareeyey fulintii heshiiskii dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya, heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara. Mugdigan waa uu sii xoogeysanaya sida wararku sheegayaan heshiiskii Ankara ka dhacay, kaas oo hindisharciyeedkii oo ay dowladda Turkigu garwadeenka ka ahaayeen lana siixaxay 12-kii bishii December 2024, si loo gaaro heshiis dhammaystiran oo u dhexeeya Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ka hor bishii Juun ee 2025, oo ilaa iyo hadda aysan jirin horumar laga gaaray arrimahaas. Inkastoo muddadaasi ay ahayd mid deg dega oo muhiim u ah gobolka, haddana labada dowladood midkoodna si cad ugama hadlin halka ay marayaan wadahadalladu, taas oo dhalisay tuhun xooggan oo muujinaysa in geedi socodkii iyo sidoo kale dadaaladii hakad uu galay. Heshiiska Ankara markii hore waxaa loo arkayay guul diblomaasiyadeed oo lagu qaboojinayay xiisadii cirka isku sii shareereysay u dhexeysay dowladaha Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, kadib markii Itoobiya ay 1-dii bishii Janaayo 2024 la saxiixatay Somaliland heshiis MOU ah, kaas oo Itoobiya u ogolaanaya inay si toos uga faa'iideysato dekedda Berbera, taas oo dowladda Soomaaliyeed ay si weyn kaga soo horjeesatay, welibana dagaal badan la gashay dowladda Itoobiya. Soomaaliya waxay heshiiskaasi ku tilmaamtay xadgudub cad oo lagu sameeyey madax banaanideeda. Si kastaba ha noqotee, heshiiska Ankara waxba kuma xusin MOU-gaasi arrin hadda loo arko inay ka mid tahay qaladaadkaasi waaweyn ee dhacay ee curyaamiyey hanaanka wadahadallada. Taas ayaa la aaminsan yahay inay sabab u tahay inuu hakad galo ama mugdi uu soo galo heshiiskaasi. Ilaa iyo hadda dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya arrintan way ka aaminsan yihiin, mana jirto wax u muuqata in si deg deg arrintaani xal loogu helay, inkastoo warar qaarkood ay sheegayaan in si hoose arrintan loo wado. Waan arki doonaa wixii dheer arrintan kusoo kordha. Aragtana la wadaag in mugdi uu soo galo heshiiskii Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, ma ku muuqataa in mar kale xaaladdu ay halkeedii kasii bilaaban doonto? Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta oo aad ogtihiin inay tahay dowlad inta badan wadamada caalamka, si gaar wadamada muslimiinta, qallaasa ka wada oo culeys badan saareysa, in dowladdaasi ma kula tahay in ay Soomaaliya markaad fiirisid horumar la jeceshahay? Tusaale ahaan, waxaa jira inay dowladaha ama dowlad goboleedyadu ay inta badan ku mashquulsan tahay oo ay dhaqaalo siiso si ay u curaamiso dadaalada iyo sidoo kale horumarka dowladda Soomaaliyeed ay ku tiigsanayso. Warar qaarkood waxay sheegayaan in ay hadda ku kala dhex jirto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo la sheegay inay si gaara iyadu ay dhaqaale u siinayso, welibana ay diidan tahay inay Soomaaliya markaad fiirisid degto oo ay isfahmaan ama wada hadlaan. Xoguhu waxay sheegayaan in maamul goboleedyadaasi inta ugu badan iyadu ay dushaasi kala socoto oo ay mar weliba u diidan tahay inay wada hadallo la galaan, oo mar walba Soomaaliya sida inay u kala dhantaalan tahay amba ay u kala tagsan tahay ay aada ugu faraxsan tahay. Marka si gaara dowlad goboleedyadaasi ay warar ku sheegayaan in ay inta badan culays badan ku saarayso inaysan la heshiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, markaan fiirino Midowga Africa, waxay ka fakarayaan arrinta ku saabsan in la dhimo amba hoos loo dhigo ciidamadii AUSOM ee Soomaaliya howlgalkeeda sida tooska ula wareegi rabay amba doonayay in si toos ula wareegaan. Midowga Yurub waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda, amba Midowga Africa aan yidhaahdee, in ilaa iyo hadda ay keeni la'yihiin arrinta ku saabsan in dhaqaale rasmi ah oo tafaftiran oo weliba dhammaystiran loo helo howlgalka. Tani waxay keentay marka, maadaama dhaqaaluhu aad u yaryahay, in lagu fikiro in howlgalka la yareeyo tirada ciidamada, oo markii hore aad loogu fikirayay in 10,000 si toosa ay u howlgalaan, laakiin hadda in hoos loo dhigo ayay wararku sheegayaan in aad loogu fikirayo, maadaama dhaqaalihii loo weysan yahay. War arki doona wixii dheeraada kusoo kordha. Imise ayaad is leedahay hoos waa loo dhigi karaa oo tirada ciidanka 10,000, maadaama hadda yihiin tirada ciidanka hoos loo dhigi karo? Aragtida nalada qaybta commentiga. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.